Dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Al Imra qaybta Ceelasha Biyaha ayaa ardayda fasalka 12aad ee dugsiga sare xaflad sagootina ugu qabatay deegaanka Ceelasha Biyaha. Xafladani oo ay kasoo qayb galeen marti sharaf kala duwan oo isugu jirto waalidiin, macallimiin iyo qeybaha kala duwan ee maamulka mu'asasada Al Imra ayaa ugu horeyntii waxaa lagu daahfuray aayadaha Qur-aanka Kariimka ee kalaamka Alle, waxaana ku daahfuray Cabdulcasiis.
يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة، إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين.
Intaasi ka gadaal waxaa marti sharafta kala duwan ee kasoo qayb gashay munaasabadda soo dhoweeyey Ustaad Maxamed Abuukar Daahiye.
Dhammaan waxaan leeyahay ku soo dhowaada xafladdii sagootinta ahayd ay noo soo agaasimeen ardayda iskuulka Alcimra, gaar ahaan qaybta Ceelasha Biyaha, fasalka form 4. Waxaan leeyahay soo dhowaada macallimiinta, ardayda, marti sharafta. Sidoo kale waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa oo xafladdan ku soo dhoweynayaa ardayda marti sharafta ah ee noogu kala timid qaybaha iskuullada Alcimra sida Laba Dhagax, Jongal iyo ardayda kale ee ka qayb qaadanaysa howlwadeennada ka ah xafladdan quruxda badan oo aan halkaan maanta kugu soo tegayno iskuulka, gaar ahaan fasalka form 4. Waxaan leenahay ku soo dhowaada, xafladda way noo furan tahay.
Sidoo kale qaar ka mid ah ardayda ka qalinjabinaysa madrasada ayaa goobta kusoo bandhigtay nashaadaad ka tarjumaya waxyaalihii ay ka barteen.
عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليسكت، ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم جاره، ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه.
Macallimiinteena runtii abaalkooda ma gudi karno. Waxaan Allah ka baryayaa inuu Janatulfardowsa ku abaalmariyo.
Qaliibaa tahayahoyoy qofku lama siimo qadarin iga mudan taho aad qalbiga ku taal haqoomameen hooyo weliga qardhaas hagaalin malaa'iga qaasa qalihima lagugu dhiib oo qayba kaasiiya jannadiisa qaadirkeen.
Dunti layga beerow, darajooba aabbow, daadiyahaygow iyo daryeelahaygow, doorka nolosha kaabow, nolosha ii dambeysiiyo, degmadaan hiigsanayo oo iga dahsoonaa, doog iigu xambaaree, igurida dariiqee, ii dhiga daruuse, ii daara noloshow. Maxaa doorka noloshiyo danahayga raacdo dhalankan u doorsaday daakiraadda subaxii markuu duugii hoociyo dalagyada qabowgiyo, muxuu dhaxan dabeeshay, muxuu kuli deedeeyey ama deeyey xamaaliga dusha maalin leeraray.
Waxaan nahay wadiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waagii baryaba wax laga waraabsho, waxaan ku warwareegnaa wadankiina waxbarta, wadankiina waxbarta, u xambaara waajibkiisa, u xambaara waajibkiisa.
Waxaan ka qalin bedelanayaa sanadkan Alcimra International Primary and Secondary School qaybtiisa Ceelasha. Waxaan aad ugu faraxsanahay inay sanadkan ii tahay sanadkii iigu dambeeyey aan iskuulkayga ka qalin jebinayo. Waxbarasho dheer iyo dadaal dheer oo waalidkayga iyo macallimiintayda dhammaan ay juhdigooda soo wada geliyeen. Waxaan rajaynayaa imtixaanka dowladda inaan guul ka gaaro biidni Illaah. Waxaana halkan aad ugu mahadcelinayaa ugu horreyn Allah subxaana wa tacaala ee ii suuro geliyey inaan intaan soo gaaro. Sidoo kale waxaan halkan uga mahadcelinayaa macallimiintayda, waalidiintayda iyo dhammaan walaaladay oo iyagana Ka qayb qaatay meeshaan inaan halkan inaan soo gaaray iyo heerkan.
Dhanka kale, qaar ka mid ah marti sharaftii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay munaasabadda ayaa bogaadisay ardayda, waxaana ka mid ahaa Ustaad Maxamed Afrika, Ustaad Maahir Maxamed, Ustaad Aadam Macquul, Ustaad Cabdisalaan, Ustaad Ibraahim Yarow, Ustaad Short.
Xafladdan aadka u wanaagsan, taasoo kulmisay arday ka kala timida qaybaha kala duwan ee iskuulka, sida qaybta Laba Dhagax, qaybta Jungal iyo dadkii casuumay oo ah xarunta Ceelasha. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo dufcadda 16aad ee iskuulka Alcimra, kuwaasoo in badan waqti geliyey waxbarashadooda ilaa laga soo bilaabo heerkii koowaad ilaa maanta ay marayaan galaaska ugu dambeeya oo ah galaaska 12aad. Alle subxaanahu wa tacaalana waxaan ka rajaynaynaa dhammaan ayaga iyo ardayda kaloo Soomaaliyeedba inay imtixaanka ku baasaan oo noqdaan kuwii si guul ah uga gudbay, maadaama ay hadda ay yihiin natiijo sugo, aysan imtixaankii weli gelin. Marka Alle subxaana wa tacaala idin fududeeyo. Wax walboo la isugu kaalmeeyo waxaa ugu wanaagsan ducada Alle laga baryo subxaanahu wa tacaala.
Waxaan tale iyo tusaale aan idinkaga siinayaa, maadaama aad kaga qalanjibinaysaan iskuulka ahna marxaladdii koowaad, aadna u wareegi doontaan marxaladdii labaad oo jaamacadda ah, waxaan idin horumarinayaa dardaaran oo ah inaad ku dadaashaan waxbarashada, aad hore ugu sii wadaan. Sidoo kale exaamkii noogu soo dhow waxaan idin rajaynayaa guul iyo weliba darajo fiican inaad ka keensataan.
Cilmiga sidiisa waxyaaba waxaa jira qofka ku saacida inuu barto. Waxyaabaha ugu waaweyn ee aanan dareensanan waxaa ka mid ah cilmiga kugu saacidaya dhallinyaranimada. Dhallinyaranimada waxa waaye waa waqti dahabi ah oo qofka bini aadamka soo mara waqti kooban, kadibna waa ka gudbay. Qofku waa saddex marxalo. Marxalada koowaad waa ciyaal uu wax kala garanayo, waa hataade. Marxalo uu soo maraya dhalinyaro in yar ah, isla markiina wuxuu uu gudbayaa da'nimada, macnaha duqnimada uu gudbaya. Marka dhallinyaranimadu waa sababta ugu weyn ee kuga caawinaysa inaad cilmi barato. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam asigoo arrintaa ka hadlaya wuxuu yidhi: "Iqtanim khamsan qabla khams", shan ka faa'iidayso intaysan shan kuga imaan. Shanta wuxuu ka bilaabay Nabi Maxamed sal allahu alayh wasalam: "Shabaabaka qabla haramik", dhallinyarnimadaada ka faa'iidayso intaadan duqoobin. Waa dhallinyarnimuna waxaa ka bilaabay sal allahu alayh wasalam. Waa waqti dahabi aan qofka dib ugu soo laaban doonin. Marka intaadan dhihin "Fayaa layta yacuudu shabaabu yowman fa ukhbiruhu bima facala almashiibu", alla maalin dhallinyarnimadeed ma ii soo laabato oo aan u sheego waxay cirada igu dhigtay, saa intaadan dhihin waa inaad hadda ka faa'iidaysato. Shalayto iyo qoomo waxba ma tarayso.
Waxaan ayagana kula dardaarmaa inay ku dadaalaan qabsiga xarigga Alle si ay ugu naajaxaan, annaguna aan noqonno kuwii ku guushooda ku farxa. Aad baa u mahadsantihiin.
Waxaan rajaynayaa nin wax soo bartay 4 sano, fasal walbana hal sano soo fadhiyo waay. Mar kalsooni badanaa lagu qaba, adna kalsooni isku qob. Waxa imaan doona imtixaanka waxay noqonayaan wax lagu soo baray, wax kaa maqan ma noqon doono. Waxaad aga duwan tahay guruubyadii hore, waxay xoogo ahayn qar qof form 1 aan soo dhigan ama 2 aan soo dhigan ayaa soo geli jiray, laakiin adiga waxaa Ilaahay nasiib kuu yeelay inaad 4 sano wax soo dhigatay oo duruus inta badan lagu soo dhameeyey oo sanad sanadna aad soo dhiganaysay. Marka dadka ayagaa deg deg iska jecel, laakiin sidaas ah waxbarashada tayada leh oo quruxsan oo standardka adduunkan uu ku shaqeeyo sidaas tahay. Marka insha Allah macallimiintana juhdi badan waa idin geliyeen, waa idinku dadaaliyey maamulka. Marka waxaa ugu muhiimsan inta yaroo noo dhiman imtixaanka aan geli doonana dee inaan laga soo dacwoonin qeybaha Alcimra.
Ugu dambeyntiina, maamulaha guud ee qaybta Ceelasha Biyaha, Ustaad Cabdiraxiin Garweyne, ayaa u mahadceliyey marti sharaftii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay munaasabadda.
Waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala. Bacdahu waxaan u mahad celinayaa maamulaha guud ee iskuullada Alcimra International Primary and Secondary School, Alustaad Ibraahim Yarow Cali, maamul ku-xigeenka ahna mas-uulka waxbarashada, alustaad Cabduqaadir Macalin Cabdi Dictionary. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan macallimiinta wax ka dhigta iskuullada Alcimra guud ahaan, gaar ahaan qaybta Ceelasha, diyaargarowgan qiimaha badan oy sameeyeen. Waxaa kaloon u mahad celinayaa ardayda maanta dabaaldegaysa, hadday sideedaad yihiin, hadday form 4 yihiin, kuwaasoo dabaaldegooda maanta halkan uu ka socdo, maasha Allah.
Kuwaasoo dabaaldegooda maanta uu ka socdo halkan. Waa muhiim qof walba in maalin loo dabaaldego hadduu Ilaah yidhaahdo, dabaaldeggaasoo ku salaysan sidii loogu dabaaldegay maalinkuu dhashay, maanta uu qalinjibin yahay in loo dabaaldego. Sagootintaas qiimaha badan ay samaynayaan ardaydaas waan u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay qalinbedelashada aad samaynaysaan, maasha Allah, qalinbedelashada aad samaynaysaan inay noqoto mid hore u socoto, inay noqoto mid isbeddel dhalisa hadduu Ilaah yidhaahdo. Annaguna waa idiin garab taagannahay hadduu Ilaah yidhahdo, haddaan macallimiin iyo maamul intaba nahay. Waxaan rajaynayaa inaad ka duwnaataan dufcadihii hore, inaad ka duwnaataan oo wacdaro dhigtaan, imtixaanada la galaya wacdaro ka dhigtaan aan idinkula dardaarmaynaa, haddaad sideedaad tihiin, haddii form four tihiin intaba. Waxaan idinku sagootinaynaa insha Allahu tacaala qalin bedelashadaas aad samaynaysaan. Waxaan idinku sagootinaynaa inaad dadaal badan bixisaan, idinkula dardaaranno, qof walbana kaalin muuqato uu ka soo muuqdo hadduu Ilaah yidhaahdo. Farxad ayaan la hadli la'nahay. Aadaan idinkaga mahad celinaynaa hawsha aad waddaan, maamulkiinna iyo ardaydiinna intaba iyo macallimiintiinna intaba. Insha Allahu tacaala soo dhowaadaan idiin leenahay. Qalinjibin qiimo badan aan idiin leenahay, qalin bedelasho qiimo badan aan idiin leenahay. Waxaan rajaynaynaa sida maanta aan uga qayb galayno qalin bedelashadiina dugsiga sare iyo dugsiga dhexe inaan jaamacaddan uga qayb galno insha Allahu tacaala, maalinka adinkoo jaamacad ka qalinjibinaya aan ka qayb galno.
Mascuud Maxamed, Shareeca Meediya, deegaanka Ceelasha Biyaha.